Waa maalin dadka reer Jubbaland ku weyn, lianna siyaasiyiintii ay sugayeen oo ay ka dhur sugayeen oo ay fiirinayeen hordhacoodii hadduu intuu isu yimid ay ka midoobeen, muxuu ahaa, inay riixaan sidii doorasho loo dhan yahay ay ku dhici lahayd iyagoo oo midaysan. Waa guul Jubbaland usoo hoyatay weeye.
Waxaan shacabka Jubbaland ugu baaqayaa sidii ay weligoodba ahaayeen in ay danahooda u midoobaan oo ay mataqaanaa kala qoqobnaanta iska ilaaliyaan, oo aan soo jeedsanno mataqaanaa caruur iyo cirooleba sidii aan 45-taa cisho gudahood doorasho loogu qaban lahaa Jubbaland, oo aan mar dambe dib u dhacan u ogolaanin, hal maalinna aan lagu darin. Shaqadeenna maanta aan maaragtay halkan ka bilaabi doonana waa inaan maaragtay dadaal walba ku bixino oo wax walba maal iyo mataqaanaa wax maskaxba aan ku bixino sidii ay dadka u heli lahaayeen doorashadii ugu horreysay ee aan dhihi karno mataqaanaa xalaal waayo oo cadaalad ay ku dhacday.
Anigu shaqo uma raadsanin Axmed, xildhibaan uma raadsanin. Waxaan isku haynay maalintaan tegay ilaa iyo maanta, war dadka reer Jubbaland ha la isku wado, maamulku ha la daadejiyo, dhulku Shabaab ha laga xoreeyo. Intaasaan isku haynay, intii baa maanta taagan.
Jubbaland midaysan, dadkeeday heshiis yihiin, is ogol, wadajir ah, inaan u tallaabo qaadno. Guddigii doorashada qaabkii lagu dhisi lahaa loo diyaargaroobo, xubnihii baarlamaanka odayaashii dhaqanka ahaa ee saxda ah soo xuli lahaa loo diyaargaroobo, walaalkeen Axmedna uu isu diyaariyo doorasho xilligeedana ku dhacda si mutafaq ah oo dadka isla oglayeenna u dhacda.
Waad la socotaan marxaladda uu dalka marahaya maanta, meel halis uu marahayaa. Ilaahay idankiis waxaa la go'aamiyey oo madaxweynaha jamhuuriyadda uu muxuu ahaa ku dhawaaqay muddo sanad ku dhow 8 bilood, waa hubaa inay tahay ku dhowaad, in lala dagaalami doono argagixisadii ama Al-Shabaab oo la geli doono howlgal guud oo lagula dagaalamayo laguna xoreynayo dalka looga xoreynayo nimankaas. Waxaad u malaysaa tii ayada ahayd in maxaa la yidhaahdaa xoogaa gabab iyo ay soo galgaleen, xoogaa isbaarooyin ah yaa dhigay, yaa waxaynahaya in laiswarsada iyadana laga marmaan waayo. Si loo maran habaabiya marka ummadda Jubbaland oo maxaa la yidhaahdaa bishii sideedaad inta lagu furo shucaac lagu furo oo la ilowsiiyo ayuu ku shaqaynayaa madaxweynaha Jubbaland.
Lagu iclaamiyo madowga musharaxiinta Jubbaland iyo in loo doorto guddoomiye gadhwadeen ka noqda hawsha ina hortaalla.
Midowda Musharaxiinta Jubbaland, islamarkaana guddoomiyaha Midowda Musharaxiinta Jubbaland u doorteen Mudane Cabdiweli Qaasim Gaabow. Midowda Musharaxiintu wuxuu dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqayaa inay shacabka Jubbaland ku garab istaagto qabsoomidda doorasho loo dhan yahay. Namber 2, sidoo kale waxaan shacabka Jubbaland ugu baaqaynaa inay u midoobaan una diyaargaroobaan dhaqangelinta doorasho cadaalad ah oo ka dhacda Jubbaland. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam waxaan ugu baaqaynaa inuu u hoggaansamo dastuurka Jubbaland, kaasoo dhigaya inuu doorasho loo dhan yahay u diyaariyo shacabka, isagana uusan mar saddexaad u tartami karin kursiga madaxweynaha ee Jubbaland.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.